Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad warta iyo nolol qiimale. Waxaana doonayaa hal iyo laba inaan maanta ka yidhaahdo. Soo dhawaada. Waxaa aada loo hadalhayaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisii oo tegay meesha la yidhahdo Nairobi iyo 14 qodob oo iyagu ay ku sheegeen. Mar aan dhegeysanayo walaalkay Fiqi Kadabshiir u lahaa, inkastoo aqoontuna de aada iskaga yar tahay, waxaynu gallay 14 heshiis. Mar laga wareysanayey VOA da codka Maraykanka, dadka Soomaaliyeed oo baqdin weyn ka qabaa 14-kaas qodob ee waxaa ka iman karaa ayaan doonayaa inaan ka waayeelnimadayda iyo reer magaalnimadayda iyo indhakuhayntayda wixii dhacayay ilaa iyo burburkii kacaanka dabadeed ama dowladnimadii Soomaaliyeed iyo intay bahaluhuna haysteen aan aad indhaha ugu hayay, bal inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Shakiga faraha badan leh ee Soomaaliyeed wixii keenay 14 qodob, dowladdu xaq bay u leedahay in ay MOU gasho, so muxuu ahaa, ama heshiisyo hordhac ah in ay gasho oo wadahadal hordhac ah in arrin laga wada hadlo, xaq bay u leedahay. Laakiin maxaa keenaya shakiga faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed in ay wixii tallaabadii dowladdu qaadaba ama ay la tilmaamaba in dadku ay ka shakiyaan oy shar iyo balaayo ka fishaan? Waxa weeye waa taariikhi weeye, waa taa xaq bay dadku u leeyihiin, sababtoo ah taariikhday dib u eegayaan. Maxaa Xasan iyo xaabadiisa lagu yaqaanaa? Xasan iyo xaabadiisa maxaa lagu yaqaanaa? Dalgad, badgad, diingad, dumargad. Waa taariikh. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Meel dhaafsiisan oo wadaniyad loo aadaaho, wadaniyad xumo loo aadaaho inaanay jirin. Dumar la dhoofiyo, dhaqan xumo iyo diin la'aan meel kaloo loo raadiyo anigu u malayn maayo inay jirto. Ilaahay qayrkii oo loo sujuudo oo weliba Sawaaxili baqbaktiyey oo gaalo ah, isagoo dad Islaam ahoo Soomaaliyeed hogaaminaya inuu u sujuudo, waxay ila tahay meel kaloo laga dayayo Xasan oo diimeed inaanay jirin. Kitaabka jaamaca ee uu maro iyo habka uu u dhaqmo de waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed inaan la dhihi karin war waxaad taqaanaan maxaad kumaa tahay u dhihi weydeen mar kale. Wax aad garanaysaan oo taqaanaan maxaad u leedihiin waynu garanaynaa, oo maad tidhaahdaan war waynu ku garanaynaayo kumaa tahay? Labadaas isma raacdo. Waanu ku garanaynaa ee kumaa tahay sax maaha. Xaq way dadka Soomaaliyeed u leeyihiin inay yidhahdo war Xasan waa inaan naqaano. Halkaa markaan intaa kaga gudbo, Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaan ka necbahay kan Nairobi ka dhaca oo uu yidhi Islii qaraxa ka dhacan ka necbahay. Waxay ila tahay naxaan iyo daljacayl iyo danayn wixii loo dhaarshay in laga dayi karo oo ay markhaati leedahay oo anigu aanan u abuurayn. Inta qaadan ee caqliga nacladdu kaga dhacday ee nacasaysan waa baabgooniya, waa baabgooniya iyagu. Intaa markaan intaa kaga gudbo, dadku shakiga ay muujinayaan taariikh bay ku dhisayaan, aqoon bay ku dhisayaan. Shakigoogu wax ay qofka ku yaqaanaan bay ka dhex dayayaane. Iminka wax aynu aragnay oo aynu akhrinay oo heshiisyadaasi ma jiraan. Heshiiskii maalin dhaweedo Turkiga oo anigu intaad ogeydeen aan qaylinayay, oo markii Xasan meesha yimi aan war Xasanow Imaaraad kaama jirto, war Xasanow ha aadin, war Xasanow kaama jirto meesha la yidhaahdo Masar iyo Sisi iyo inta Ilaahay nacay kaama jirto, war Xasanow maya Uganda kaama jirto, war Xasanow Nairobi kaama jirto, war Xasanow Turkiga aad, waraniyahow ciddii waxna taraysa waynu naqaanaaye aad. Ee uu Ingiriiska inta gacanta duubto sida waa qof aan ilbax ahayn. Waxa uu qabaa sida aabbihii cuuryaanka u ahaa in cuuryaannimo wax lagu helo oo Yurub looga tuugsado. Qosolkan faraha badan leh simbaatiyo inay tahay wadamada Yurub u maleeya. Waa layskula yaabaa, waa ceeb wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaad tahay qof iska qoslayo afka un kala hayo, qof waalan baa lagu haystaa oo nacasa, afkana uusan isku qabanayn. Waa ninaan dalka ka teginoo dadku waa kala dhaqanno, afkan uu kala hayo iyo ixiidan adduunku waa kula yaabaa. Qofka noocaasa waa waale, waa qof waxaa leeyahay paranoia, waa qof waxaa leeyahay, waa qof maskaxdiisa wax u dhiman yihiin. Gacantan duuban Ee hindigii baa ku yiri, "Uf, waxbaa ka uray." War madaxweyne, waa la nastaaye, orodoo gurigaaga tag buu yiri. Markaan oo kale lama dhoofe. Isaguna inuu ku tuugsado rabaa, ano gacano iga jaban tahan kuwa imada moog. Caqliyadda noocaasa waa un tii dagaalka, waa tii dagaalka. Dagaalku maaha tuuta la xidho, dagaalku maaha ulba korada hor qaato, dagaalku maaha garkood maaragtay garka iyo timaha igu baxay, dagaalku ma aha haddii la gacana iga jabtay maaha dagaalku. Dagaal wuxuu yahay waa naqaanaa. Dad la khiyaami karo, qofka noocaas uu khiyaami karana mihi. Dadku waa kala jaranjarooyin, waa kala door. Dadkan maaragtay qabiilka ku taageeraya oo kaleeta waxaa loogu sheekeeya ee aan dowladnimadana aqoon, dadnimadana aqoon, dhaqankana aqoon, ee aan kow iyo labo ba iyo ta kala saari karin. Waxaase loogu sheekeeya calaalugga noocaasa. Dadka calaalugga ah baa loogu sheekeeyaa dad inay meesha dad baa indhaha ku haya. Anigu aan ka mid ah. Waay, 14-kan qodob, 14-kan heshiis ee la sheegayo waynu aqbali lahayn, xataa sidaa annagoo ku naqaana oo Xasan ku naqaana baynu haddana aqbali lahayn oon ka warsugi lahayn, sababtoo ah maynaan arag, maynaan akrin. Laakiin waxaan ognahay kii Turkiga, heshiiskii Turkiga yaa la tusay? Ii sheega. Baarlamaanka ma la tusay? Baarlamaan ma jiraa? Baarlamaan ma jiro. Wax weeye, waxaan aaminsannahay dalkeennii. Firi, nin gurigiisu guryey waxay ku wada leeyihiin Nairobi, waa hadday Xasan tahay iyo waxaan xaabadiisu. Dalkan waa loo soo dhigtay, balaayaa u soo dhigatay, waana halka 33 sano aan ka dhaqaaqi karana. War dadku waa kufa, kubkaa laga jaba, waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Su-aashan aan isweydiinayno waa sababteeda. Halkaasay guryo ku wada leeyihiin, dabeetana bakshiish bay u taagan yihiin, wax walbay u saxiixayaan. Dal danka ma laha. Gurigan anigu ma leeyahay. Caqligooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimadooda iyo diintooda iyo wadaniyadooda iyo mas-uuliyaddooda waa guri iyo gaari, guri iyo gaari iyo hanti meel la dhiso, la dhigto, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Caqligoodu intaa xaabada iyo Xasanba ma dhaafsiisno. Ilaahay og dalkii guryihiisa aad ogeydanay boobayeen hantidii ummadda, hadday tahay mid maguuraan ah iyo mid guurtaa. Kitaab ma celiyo, damiir ma celiyo, caqli ma celiyo, wax celiyaahu ma jiraan. Raganimana ma celiso. Xasan Sheekh nin rag ho lama shaqayn karo, nin rag ah wallahi usan nidaamka Xasan Sheekh oo Soomaali ahoo damiir lahoo diin leh, wallahi usan nidaam Xasan Sheekh la shaqayn karo. Incredible, ma dhici karo, impossible. Haddii aan dhihi lahayn marka maynaan akrin, maynaan arkin, maxaan marka kasii shakinay? Waa sax, waa qodobna celin karaa. War qodobada maydaan arkina inay wax dhibaan leeyihiin iyo inay wax tar leeyihiin, maxaad uga boodeen? Taariikh waa uga boodnay, dib baynu u akrinayna, dadku ay u akrinayaan, ugu aan ka mid ah Xasanka iyo xaabadiisaan dib u akrinayna. Waa ko wixii ka suurtoobaa noo soo baxaya. Marka waa qodobka labaadee, heshiis uu soo galay oo aan aragnayo abad ma jiro. Ma aragnay? Yaa ii sheegi karaa? Kaasaynu aragnay, akrinay, ognahay, yaa i dhihi karaa? Ma jiro. Baarlamaanka markii la keenay yaa la tusay? Baarlamaan ma arkay oo baarlamaan ma jira. Baarlamaanka sidii lagu soo xulan lahaa, warniyo midba midkuu ka reer baadiyeysan yahay, midba midkuu ka jaahilsan yahay. Meeshaan waxaa ku jira dadkaan ogna Daahir Calasow TikTokiisa dadka dul dhoobnaa jiray, kuwiiba baarlamaanka aniga imatala maanta, anigoo Hawiye ah, kuwii TikToka Daahir Calasow dul dhoobnaa oo wallaahi iyo Facebooka kuwii baa nabatalaya. Muxuu ahaa mid waa la yidhi waa reer Xamar, anigu aan aqaano oo muxuu ahaa talow magaciisi magacii ba'o, magacii waa ii gooyey. War waxba un wax ka daran, waxba wax ka daran baa meesha ku jira. Muxuu ahaa dal xoreeye, dal xoreeye ah, waxaa laga dhex qaadayaa baarlamaanka dhexdiisa. Aawo dalka la xoreeyey? Yaa Xamara inta baabuur laga raacaa ilaa Gaalkacyo lagu taga ha aado isagoo Xasan inta baabuur ka qaato, isaga staafkiisa israacan, Xamar iyo Gaalkacyo yuusu ku tegayn gaariye. War Jawhar keliya ha ku tago. Yaa la qatara? Xamar waa nabad, Xamar waa nabad.
Afar jibaar intii hore ee lagu dili jiray qaraxyada ka daran baa maanta lagu dilay, oo weliba silic loo dilay. Nin naagtiisii gubay, dhaqan xumo, dil dhaqan xumaa ba yimi. Kasug ciidankii inta loo sameeyey oo loo hal abuuray, Xasan Cali Kheyre soo dhisay, juhdigan waa geliyey, uu u dhiibay, dhaqaalahooda la saa, dhaqaalihii laga goostay, raashinkiina laga xareeyo. Halkaasay dadku ka eegayaan horta Xasan iyo xaabadiisa. Waxay ka eegayaan wasiir arrimo dibadeed fiqi ah iyo wuxuu ka keeni karaa wasaaradda arrimo dibadeed. Buldaanana buldaanana khuukha miya ya markaasaa meeshaan la tagnaa. Iyo wasiirkii e haddaad xasuutaan, wasiirkii caafimaadka A U I alifbeed, alifbeedkii muxuu ahaa? Shaqalkii af Soomaaliga miyuu ninku sheegaya la isweydiiyey? A E I O U. Adigu meelgey waa wasiir. Markaasay saas u wada fiiriyeen wixii martidii kale meesha joogtay, waa midbo un yaab. Ma yaabkaas iyo yaabka yaab lagu daray buu meesha keenaya. Kasoo gudi wasiir TikTok, Ilaahay baan idinku dhaashay, Rabbi baan hadda waa TikTok. Wasiir gaashaandhig dad dagaal ku jira. Habeen dhaweed waxaan dhegeysanayay isagoo doodaya. Muxuu dooday? Muxuu sheegay? Sida gabar buu u murmay. Meesha ma ciyaal ciyaal baa la dhelayaa? Kadhimay ka dhib miya iyo kuukun kuukun iyo kadhimay ka dhib miyaa la dhelaa? Wax marka uu yarka wariyaha waxa weydiiyey, inkastoo dee wariye aynaan anaguna lahayn, wixii uu ka hadlayay ma wax dad waaweyn loo sheegay ahay oo dad waaweyn ku qancaan? Ilaahay baa idinku dhaashay. Wuxuuba waa giiga inuu hadlay uu ismoodaa wax difaaci hadlay. Ilaahow yaa aniga su'aala ka weydii ugu yidhaahda. Wixii la weydiinayay wuxuu ku jawaabayay keliya. Ilaahow iyo Rabbi iyo su'aala ka weydii ugu yidhahda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, madaxaana furan inuu ku waala lahaa, madaxa xiran buu ku waala lahaa, madaxa xiran buu wallaahi ku waala lahaa. Waayo waa wixii banaanka weeyaan, nag nag ma ahan wax lagu difaaco ee faktiga iyo runta baa wax lagu difaaco. Wax aan jirin qofna laguma qancin karo. Qof caaqil ah oo maskaxdiisa iyo caqligiisa joogaan laguma qancin karo. Jaahilka noocaas oo qof reer magaal ah ma marka hadal ma ahayn. Waxa uu yidhi waa qoslaya, wallaahi iyo bilaahi. Laakiin wariyihii aan su'aal ka dhex weydiin karin, isla jawaabihiisa keliya lagu garaaci karo, jawaabihiisa keliya baa lagu. Marka dadka Soomaaliyeed waxay eegayaan heshiisii ay soo galaan Xaabada iyo Xasan, maxay dadka Soomaaliya u tari karaan? Xaggee la geynayaa? Ma aragteen nama xirto? Ma aragteen? Maxaad uga dideen? Nama xiri karto, nama celin karto, nama qanciso. Sababta oo ah heshiis Xasan soo galay uu dadka tusayba ma jiraan. Ma hoogeenuu saxiixay mise wanaageenuu saxiixay? Marka labadan kala dooranaynaa: ma hagaageenuu Xasan saxiixay mase hoogeenuu saxiixay? Labadaasaan kala dooranaynaa. Waxaa noo dhow wixii taariikh uu u leeyahay. Hoogeenuu taariikhu leeyahay, dumar la dhoofiyo iyo haddii lay ku roya Jijiga waa xor, xorriyad oo baahna iyo dhul la booba iyo masuq maasuq iyo hoog iyo damiir xumo iyo diin la'aan iyo dhaqan xumo. Taas ayaan daro waa ninka laba jeer laga yaabay inuu ku faano, laba jeeraan Soomaaliya ka noqday haddii la kuli madaxweyne. Waa halkay beesha Soomaaliya, waa halkay ka cilada. Xasan oo kale inuu laba jeer qabto waa halka Soomaaliya la'dahay. Yar ma jeerteena oo aan isku dhacnay hadda kahor meel anagoo joogna, meel muxuu ahaa, tolowma waxay ahayd adiga oon meel waxay ahayd ummadi iskugu timid oo maqal oo baraha bulshada ka mid ah, madal weyn ah. Wuxuu yidhi, waa iska taqaanaa Soomaalida, waa iska wata iska faantay. Wuxuu yidhi, anigu intaasoo jeeraan ra'iisul wasaare ka soo noqday dalkan, anigoo Majeerteena, madaxweynena waa ka soo noqday. Hadalkaygu meel dheerba ma tegina. Waxaan yidhi, waa halkaan la'na inaad soo hadal qaadda qaladaheedoo waaba meesha aan beelnay. Soomaaliya xaggay maraysaa? Say u taallaa? Xaggay ahayd inay gaadho? Maamul kasta oo soo qabtay waa ku ceebaysan yahay. Cid kasta oo soo maamushay wallahi tan waa ku ceebaysan tahay, sababtoo meeshay taallo meel hagaagsan ma naallaa. Maya, waa run Xasan inuu maalin walba haadaan naga sii rido gaadka yahay, laakiin qof ku ammaanan war dalka meesha uu yaallo iyo anaa madax ka soo noqday oo wax laga hesho, waa hee wax laga hesho. Annaguna waa ceebaysan lahayo kuwa waxaa kala taageerayno, kuwa waxaa kala taageera ayaynu nahayo.
Annaguna ma hagaagsanin shacab haddaynu oo waataan lahaa saddex dhardhaarood baynu saaranna. Aqoon-yahan macuriye ah, siyaasi danayste ah iyo wadaniyiin qabyaaladaystayaal ah. Waa saddexda dhardhaarood ee hilibka Maandeeq saaran yahay, ee ay ku karsamayso, ee ay ku kici weyday, ee ay ku kaban weyday, ee qayrkeed ku kacay. Sierra Leone kuftay, waa kacday. Liberia kuftay, waa kacday. Rwanda kuftay, waa kacday. Warday intaas tan marka waxa weeye anaa soo maamulay iyo annagaa soo maamulnay iyo sida ay u taallahay, sida u taallahay waxa lagu faanay waa wax isdiiday. Wanaag ma laha cid kastoo soo maamushay, gurigeedii baana ba cidna farqi ku haysataa xagga ilaah. Maxaynu uga shakisannahay baan daba joogay oo ahayd baarlamaan ma jiraa inta la keeno wax noogula sheego oo aynu sugno, oo maadaama aynan heshiisyadan hordhaca aynaan arkin, inta la keeno baarlamaanka oo baarlamaan eegaahay ma jiraa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ii sheegi kartaan? Mase waa baarlamaan cinjir ah oo haddii lay ku reeya Aadan Madoobe hildhibaan, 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 dadkii baraka cabdow ariirow ariir faylan fadow hayte. Dadkii noocaas ahaa baa diinna noo sheeganaya, dhaqanna noo sheeganaya, hoggaanna noo sheeganaya, ee baarlamaanina noo sheeganaya, guddoomiye baarlamaanna noo sheeganaya iyo Sacdiye Salaad iyo wax laga. Sidaa darteed baarlamaan lagu soo celiyo oo aynu intaa ka doodaan aynu ku kalsoonaan ma jiro. Waa iyagay ka fiican yihiinoo waa kuwii aan koofiyadaha iyo neegtiinada iyo cimaamadaha iyo xildhibaannimada iyo aan u nacnayba, oo maanta xildhibaan qofka lagu yaraayo gurigaaba hildhibaan hildhibaan soo maydaan garan. Marka dadku inay shakiyaan xaqabay u leeyihiin, cabsi badan baana naga haysaa. Waxaanse aad uga baqaya, aad waxaan uga baqaya, waxaan aad uga soo uga welwelsannahay tolow heshiisyadan Xasan Sheekh oo aan aaminsannahay inay wada haadaan yihiin. Firi, nin guri kule Nairobi, guryo niman ku leh, gebigooduba guryahay ku leeyihiin meesha. Wax allaala wixii addoontaas sawaaxiligaasi dabcay u saxiixayaan ay siinayaan oo Ilaahay ogi. Baddeenii waa idinkii ogaa, kuwanani ka sii daran, 1000 jeer bay ka sii daran. Waa uga mahad celinayaa dembiyadii uu Sheekh Shariif ku lahaa, tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha inkire uu ku lahaa, tii uu ku lahaa ninka la yidhahdo muxuu ahaa, talow magaciisa muxuu adigu intii lahayd dembiyadaas inay inta madal qabteen, madashaas iyagu inay isku dhaqaanba ha damceene, inay isku qarxiyeen, inay isku qarxiyeen ayada laftirkoodu waa ka mahad celinaynaa. Sheekh Shariif weliba aad u qarxiyey. Hadda walaaca ugu weyn, hadda walaaca ugu weyna wuxuu yahay, waa dhici kartaa inuu nin wadaniyaha yimaado, howlkariha yimaado, wax ka daacadiha yimaadaan. Ilaa sidaan u indhala'nahay uma allalain, sidaan u dhibaataysannahay uma allalain. Waa laga yaabaa in afarta in sanadaha soo socdo Xasan Sheekh sida looga fujin doono haba adkaatee haddii ay timaado. Waxaa walaac kala leh markaan iska dhaafno ma sidaan u qoqobannay Xasan Sheekh meesha uu la kala gooyey geeyey, dadkii sida u kala firdhiyey, hoogga iyo ba taagan isu soo ururinta. Dhibaatada ugu weyna tagana waxay tahay ninka yimaadaahi muxuu qaban doonaa? Horeynu doonayna inuu dhaqaaqo eh, ma intuu kala jarjaray buu haddana isu keenaa? Ma intuu god ku riday buu haddana godkii ka doonaa? Dagaal kale weeye. Haddana 14-kan qodob haddana dib sidoo loogala dagaalami lahaa nimankii lala galay, sida dagaal kale haddana loo geli lahaa iyo Kenya 14 qodob oo iyadoo ay ku danaysato oo jaadkeedu kamid yahay oo ay ka eegaan keliya jaadka meeqa beesahan unku ka helayna oo loo saxiixayay leeyiin war waxaan wataynu kala seexanay bil hoogga iyo bacaas imisuu ku qaadan doonaa nin wadaniyo hadduu yimaado haddana kala furfurideeda. 14-kaas qodob ay isku xirteen, 24 kaloo meelo kale kusoo xirxirtay.
Hoogga iyo bi'i kala furfurideedu meeqa sanay haddana nagu qaadan doontaa? Muxuuse qaban karaa qofka yimaadaa? Waa intiibuu la dagaalamaya haddana ninkii. Ha dhaqaaqin, halkaas joog, hooggii kii dhigay haddana god ka soo saar. Haadaanta aan ku dhacayno talow gacanta lalama gaari doonee, dawliga ma lala gaari doonaa? Dawliga taasaan kasii fikiraynaa. Inteenna wax garanaysa ee dalkan jecel, ee aan dalkooda u haysan qof tuug ah, ee aan ahayn kuwa koofiyadda nacasnimada qaata iyo cimaamadda leefleefka, kuwa aan qaado sabjoogga, kuwa sabjoogga ahee inta hoteelada la geysta naacleeya, haba u badnaadeen Hiraab iyo Isaaq, oo kuwana Hargeysa ka batoriyaan, kuwana Xamar ka batoriyaan, inta lacluhu ku dhacay. Dad wanaagsan inay ku jiraan waan ogey, laakiin de koofi iyo cimaamad ceeboobay. Markaa taasoo hooga 14-ka qodobo waxaan ognahay marka inaan baarlamaan lagu soo celiyahay inuusan jirin oo muxuaha sugi mayno, ma aragno oo akrin mayno. Xasan khayr kuma niqaano iyo ilbaxnimo. Dhinaca kale haddana Xasan iyo xaabadiisa haddana waxaynan ku aqoon saddex. Midna waa ognahay, mid waa ognahayoo inaysan dal iyo dowlad u daacad ahayn waa ognahay, oo ay dan leeyihiin. Waa siyaasiyiin lama dhihi karo dadkan, mooryaan dayday ah baynu u aqoonsanahay, waayo dadka waa naqaanaa. Mooryaan siyaasadeed iska xataa dheh, soo dhaweeyo xataa siyaasadda, mooryaan siyaasadeed, laakiin siyaasiyiin maaha. Siyaasi waa kan waxna dalka u qabta, waxna xada. Siyaasiga tuugga ah ee siyaasiga siyaasi ugu xun waa kan dalka waxna u qabta, waxna ka xada. Ma aha kuwana dalka waa u iibiyo, Ilaahay la ogyahay. Imaaraad siyaasadda laga dhex dayay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Maxaynu isu nahay mise indhaha laana? Libiya miyaynaan u jeedin? Suudaan miyaynaan u jeedin? Yaman miyaynaan u jeedin? Ma sheegi karnaa waxa gooniya annaga aan aynooga jeceliy? Itoobiya intay gashadeen miyaynaan u jeedin? Waxa gaar ah oo ay maxaa nimanka la yidhahdo aan ka sugi karnaa maxay yihiin? Nimanka la yidhahdo Imaaraad ilaan waynu isnaqaanaa, siyaasadooda waa naqaanaa, waa dalka iyo dadkuba waa u iib. Xasan marka mid waan idiin sheegayo, daacadnimo ma jirto oo wallaahi ah, wallaahi baan dalka, wallaahi baysan Xasan uusan fulinayn wixii uu dhaartay, anaa ka daba dhaaranaya. Wallaahi waa nin kale. Musuq maasuqa ha layska deeyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War muxuu yidhi? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musuq maasuqa bal ka waran nin bullaacad ku dhex jira oo la qashinka iska xaara, bullaacad buu dhexda kaga jiraa. Musuq maasuqa aabihii iyo hooyadii iyo adeerkii iyo abtigii iyo aabihiiba waa isaga iyo awowgii. Markaasuu leeyahay musuq maasuq, yacni af xishooda dadka wuxuu u maleeyaa xayawaan. Ma inta asiga taageerto laxaha xayawaanka asiga taageero mooda dadka, yani indhaha iyo dhagaal ayna damta ah, cawaanta ah. Bal wuxuu ku hadlaya qofkaas Xasan iyo xaabadiisu. Waxaan ogahay marka waxaan uga shakisanahay 14-ka qodob. Kow, liidarka iyo dadka ku hareeraysan saddex baa looga baahan yahay. Midna waa ukayd saddex oo waa lagama maarmaan midda kaydka ah. Saddexdaas haddii laga helo ama mid laga helo, midda kaydkaa waa inuu ku darsan karaa. Kow, aqoon, inuu inta barto hoggaanka madaxweyne iyo siyaasadeed. Waa inuu horta aqoon-yahan siyaasadeed oo hoggaaminta waa inuu yahay. Professoran ayaa lecturean ka jeedin karaa jaamacad iyo maaha hoggaamin, maaha hoggaan siyaasadeed maaha. Waa qodob. Hibo inuu qof u leeyahay, inuu hibo u leeyahay uu yahay qof talent qof ula waxa hoggaaminta inuu leeyahay. Tan saddexaadoo ah inuu hiddo u leeyahay oo hoggaan uu ka soo jeedo, hiddo oo hiddo u leeyahay aabbihii iyo awowgii iyo awowgii awowgii inuu hoggaan ahaan jiray. Saddexdaba Xasan waa ka gacan marayn, waxa ku hareereysana waa kala mid. Saddexdaasi mid ka mid ah haddii laga helo, waa in uu raacsadaa daacad, inay wuxuu daacad ka yihiin oo waxa uu qoonaya daacad ka yihiin.
Sababtoo ah ma yaqaano asagui hadduusan xataa aqoonin saddexdood, hadduusan aqoonin xataa waxaa lagu kabi karaa dad ay daacad ka tahay inuu keeno wax haddii isaga daacad ka yihiin inuu isku hareereeyo oo ay hareeraha ka joogsadaan. Taasna waxaa weeye waxbuu ku furdaamin karaa. Afartaba marka male hibo uma laha oo hiddo uma laha oo aqoon uma laha oo daacad kama ah. Afartii maadaama uusan lahayn, wax kasta oo ku dhaqaaqaba shakigaasaynu ka qabnaa, baarlamaanna uusan jirin. Marka Allahna badbaadiyo, ceel bay kusii dhacaysaa. Talow gacanta lama gaari kari doone eh, dowliga ma la gaari doonaa? Intaasaan isu weydiinanaa, shakigu halkaas ka imanaya. Allah naga badbaadiyo, Allah noo dhib yareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.